Ninka odayga tii lugaha u qabatay gabadha yar ee masaakiinta ah, fiiri day, saa u jijiidays, fiiri day. Halkee bay horta sheekadani ka khariban tahay? Muuqaalka ayaan ku wada wadaagi doonaa. Hayga degdeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inuu kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan fadlan meel dheer aan wada gaarsiino, noo sheergaree oo muuqaalkan meel dheer noo gaarsii, adigoo aanan qof muslima oo walaalkaaga aan ku xadgudbin. Wixii tali iyo tusaale ah qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaa. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku aragteen, muuqaalka halkan idinkaga muuqda oo aad arkaysaan waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo ninkaa ag fadhiya lagu khataaray. Anigu waa khataarid umaan dhihi karaa, waa lagu khataaray. Muuqaalkaas iyaga ayaa soo duubay, baraha bulshada ayay soo geliyeen. In badan oo ka mid a markii muuqaalkaas baraha bulshada la soo geliyey, dadku way ku kala ra'yi iyo aaraa duwanaadeen, laakiin dadku isku fikri ra'yi ma aanay noqone. Qaar aan isiri waa mulxidiin oo diinta islaamka ayay dhinac oga leexdeen, iyo kuwo kale oo kuwa waxba aanan dhaamin ayaa muuqaalada si aada ugu raftay. Waa diintii Carabta, diintii Carabta laga soo gaaray, Carabtu waa sidan, waa waxay dhaqankii Carabta noo keentay waaye, gabadhaa waa la kufsaday, gabadhaa dhibaataa loo geystay. Macnaha qof walbaaba dee sidii isaga la muuqatay ayuu u hadlay. Horta gabadha waa dhiban tahay. Horta gabdhaha Soomaalidu inay dhiban yihiin la iskuma haysto, ama mashriq joog ama maqrib joog, meel allaale meeshaa dunida ka joogto, qof kastoo Soomaali ah wuu og yahay in gabar kasta oo Soomaaliyeed ay dhiban tahay, inay dhiban tahay. Ama ninkeeda ha ku dhibanaato, ama waalidkeeda ha ku dhibanaato, ama dowladdeeda ha ku dhibanaato, ama dad kaloo Soomaaliyeed ha ku dhibanaatee, meel kasta gabdhaha Soomaalidu way ka dhiban yihiin. Ama ha la qabo ama yaan la qabin, ama carruur haysato ama yaysan haysan, gabdhaha Soomaalidu aad iyo aad bay runtii u niyad jabsan yihiin. Caqabaddu marka halkee ka taagantahay? Caqabaddu ma diinta islaamka, mise waa waalidiintii dhalay, mise waa dadka Soomaalida iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin inay noo kala saarnaadaan ayaa aad u muhiimsan. Horta markii aan ku hormarno diinteenna islaamka, markii aan ku hormarno diinteenna islaamku, karaamo bay gabdhaha muslimaadka ah siisay. Horta karaamo aanay diinteenna islaamku gabdhaha aanay siinin ama dumarka aanay siinin meel kale ka heli maayaan. Haddaba gabdhuhu xaggee ku dhiban yihiin? Marka gabdhuhu waxay ku dhiban yihiin waa waalidiinta. Aan u soo daadega muuqaalka. Muuqaalkan cilladaha ugu waaweyn oo uu leeyahay waa laba arrimood. Labada arrimood oo uu leeyahay wax waaye, marka koowaad oo 100% la isku raacay in gabadhaas ninka odayga ah lagu qasbay. Marka la isku raacay kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ayadoo gabadhii la qasbay, gabadhiina ay ooynayso, la dareensan yahay oo la wada og yahay gabadha masaakiinta ah inay rafaadsan tahay oo ay ooynayso, in inta haddana muuqaal faamilkii ka soo duuban barihii bulshada soo geliyaan. Bal gabadha masaakiinta ah labada arrimood ee la isugu daray ila arag. Taa hadda gabadha saa u salsalaaxayso ee hadba gabadha dhinac u jiidayso ad arkaysaan, fiiri taa, ma arkaysaa? Taas gabadha saa u salsalaaxayso waxa ay ka mid tahay dadka ninka odayga gabadha masaakiinta ee yar u luga qabtay, ee lugaha u qabtay ayay ku jirtaa, ama lambarmo ka tahay. Waana dadka suurto geliyay in muuqaalka intuu faafo baraha bulshada la soo geliyo, videoga gabadha masaakiinta ah ee nooca u oynaysa laga duubo. Cilladaha ina haystay ka mid tahay. War gabadhu waaba dhibaataysan tahay oo dhib waxaa ugu filan in nin aanay rabin oo aanan ku age iyo bahalkii ahayn aad ku khataarteen baa dhib ugu filan. Inaad ugu sii dartaan inaad haddana muuqaal ka duubtaan oo kameramenna intaad u yeertaan, maxay ahayto, aad barbulsha soo gelisaanna, dhibaato iyo cillad kale ayay gabadhii masaakiintaada u keentay. Dee ninkana ninka ugu horreeyey ma ahanoo maxay ahayto gabadh yaroo saqiir oo noocaas oo kale ah qoorta loo geliyo. Maxay diintu ka qabtaa iyo maxay shareecadu ka qabtaa waa another case, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa markaa noo muuqdo. Ilaan anaga waxaan xukmin karnaa keliya dawaahirkaas waxa inoo muuqdaan xukmin karnaa, ma xukmin karno waxa faamilka iyo qoyska ay ku heshiiyeen oo ayaga ka dhexay, ma xukmin karno. Wixii baraha bulshada la soo geliyo oo dad kale la wadaagay oo annagaan arkeenno unbaa annaga xukmin karnaa. Ninka odayga ah gabadha markii lagu daray oo la siiyey oo dee arooskiibaa hadda dhacay, wuxuu rabaa sida caadiga ah oo kaamermeenadu inta badan ay ku qasbaan faamiliyada isguursada inuu biyahaas koobka ah Afka uu macnaha ugu qabto si ay u kabato. Maxay af biyo kabataa oo biyo cabtaa? Waa gabar yaroo rafaadsan, biyihii buu iska cabaya. Marka asaga way oyday gabadhii, way oyday sida muuqaalka idinkaga muuqato. Waa la imaanaya marka gabadhii waa la sosobaya, taasaa sosobayso, waa midda suurto gelisay in muuqaalka uu faafo oo baraha bulshada la soo geliyo. Intaas waa muuqaalka guud. Waxaan u soo laabanayaa marka waalidiinta. War waalidow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduun bixiya. Ilaahay baa waxaan irsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigan waxa uu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii uu qofkaas bani aadamka ah uu caloosha hooyadeed dhexdeeda ku abuuray ayaa waxaa la qoray irsaaqadeeda, waxay cuni lahayd. Bal fiiri, ilmuhu markuu caloosha galay baa waxaa lagu hormaray bikatbi risqihi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhuuntaa u duliliyey intaba dunidan ay irsaaqad ku leedahay oo inay kusii baaqi ahaato ugu talagalo way noolaanaysaa, waxay cuntana way mayso. Laakiin waalidow, ha uga faa'iidaysanin gabadhaada masaakiinta ah lacag darteed inaad u dhaafsato nin aanay isku position ahayn. Ha ugaga faa'iidaysanin lacag darteed ilmahaaga. Maalintii ay dhalatay ilaa iyo da'da ay ka soo gaaraysay waxun bay cunaysay, waxun bay cabbaysay, waxba lama waayin. Reerka haddii lasoo booqdo biyo iyo koob shah waa laga cabayey, intii unba haddana lagu noolaanaya. Gabadha masaakiinta ah macnaha waxa weeyaan looga faa'iidaysanin duruuf aan kaga baxna darteed, yaana maanay u qalmin madaxa loo gelinin. Laakiin dadka muuqaalada noocaas oo kale ah baraha bulshada marka la soo geliyo isla markii automatically u dabagediyo dhan diimeed u dabagediyo, waa dad aan diin muslim iyo mid mulxidiin oo ay haystaan toona aanay jirin. Midii muslimkana way ka tegeen, midda ay leeyihiin naf baan ka raadinayna ma bartaan oo ma yaqaanaan. Laakiin mar kasta waa inaan ogaanaa gabdhaha muslimaadka ah xuquuq ka weyn midda diintanadu ay siisay in aysan dunida si kasta hadday uga raadiyaan oga soo heli doonin. Sidaas ay tahayna waa isku raacsannahay gabdhaheenna Soomaaliyeed inay dhibanayaal u yihiin qaar rag isku sheegayaal Soomaaliyeed ah oo dunidan ku nool, ama aabba ha noqdo dhalay, ama kii guursaday oo lagu daray ha noqdo, ama mujtamacii kale ay ku dhex noolaayeen ha noqdaane. Imisaa aragnaa gabdho yaryar oo wada aan qaangaare ahayn oo yaryariisa, 8 jir, 7 jir, 5 jir, 2 jir, 3 jir, laleeyahay 30 jiraa kufsaday. Imise arkayna? Ilaa iyo haddeertaan weli ma aragnay inta gabdhood oo la kufsaday inta tiir loo soo istaagay hebel baa gabadhaa uu kufsaday darteed loo waxyeelay. Weli ma aragnay, ma hayno. Taa marka waxayna tusinaysaa in gabdhaheena Soomaaliyeed ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane calankaas Soomaaliyeed hoostiisa ay ku dhiban yihiin. Laakiin waa inay noo kala saarnaadaan gabdhaheennu dhibaatadan haysata ma diintaa u geysatay mise annagaa u geysana, waa inay noo kala saarnaataa mid ah. Waanse rajaynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed insha Allah in dhibaatooyinka haysta ay ka bixi doonaan mar uun. Laguma waari doono tan, waa laga bixi doonaaye in yaroo caga dhulka heena iyo samir bay u baahan tahay biidni.